Meel kastoo ay joogaan walaalaha muxsiniinta ah, isbitaalka wax yar laygu leeyahay. Wixii hore ay ii qabateen qaar Allah idin siiyo. Hadda isbitaalka wax yar igu.
Walaalayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal xanuun badan oo qof walba oo Soomaaliya, gaar ahaan suxufiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta iyo mas-uuliyiintaba ay aada uga hadalhayeen, oo ah walaal Ismaaciil Cabdi Cali oo xanuunsanayo, qaliimo lagu sameeyey, isbitaalna jiifo. Waxaan idiin sheegayaa walaalkaas Hindiya ku xanuunsanaya wuxuu ahaa qof qalbi wanaagsan oo qof walba wanaagiisa iyo shirkado fara badan oo Soomaaliya ammaantooda oo keliya soo qoro. Maantana ma ahan intooda badan inay ka aamusaan oo in yar ay la hadasho. Inta badan duruufihii haystay waa la daboolay, laakiin weli isbitalka ayaa lacag ku leh. Inta Ismaaciil aan ka aqiino wuxuu ahaa shaksi hufan, dulqaad badan, saxafi Soomaaliyeed muddo soo shaqeeyey, dabeecad wanaagsan, ballanta ilaaliyo, dadkana qalbi wanaag u muujiyo. Wuxuu nala soo wadaagay muuqaalkan. Wuxuu yidhi: iga gaarsii walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay joogaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta, ganacsatada Soomaaliyeed, waxaan ka rajeynayaa khaasatan ganacsatada reer Mareykanka, reer UK, reer Yurub, dadka meel kasta ay joogaan, walaalaha muxsiniinta ah, isbitaalka wax yar laygu leeyahay. Wixii hore ay ii qabateen qaar Allah idin siiyo. Hadda isbitaalka wax yar igu yeeshay. Marka walaalayaal, waxaan rabaa iskaashato ma qabtee, waxaa ii qaban karta ii qabta.
Bilal kheyra ayaa lagu jiraa. Walaalkaasi waxaan codsan lahaa inta aan Ramadaan la gaarin in isbitelka uu ka soo baxo oo deymaha lagu leeyahay ee caafimaad aynu ka bixino. Jaaliyadaha Soomaaliyeed, walaalaha muxsiniinta ah, shirkadaha iyo suxufiyiintaba waxaan mar kale ka codsanayaa, wax yar ayaa dhiman, aynu qaaraano lambarada iyo akoonada shaashada ku qoran, isaga ayaa iskale. Xaaladiisa warayso, waxaad awoodda u dir. Shalay wuu qurux badnaa, wuu nagu dhex jiray. Waxaan rabnaa maanta isagoo sidii u qurux badan, u kaftan iyo sheeko badan inuu nagu soo laabto. Sidaa daraaddeed, inta aan ka aqiino wuxuu qof qalbi wanaagsan, aan qalbi wanaag u muujino. Qofka maalinta uu xanuunsan yahay markaa garab siiso, keliya qofkaasi garab ma siine, Ilaahayna wuu kugu fiirinayaa waxa aa samayday. Waxaa laga yaabaa xanuuno ku hayay in lagaga xijaabo. Mar kale Ismaaciil Cabdi Cali, caafimaad taama Allaha ku siiyo. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa adigoo faraxsan muuqaal kale inaa noo soo duubto amba halkaan aan nagu timaado oo lugahaaga ku socdo. Waa hubaa waa caafimaade, waxaan waa imtixaan, laakiin kuwii ku sharaf iyo mana sheegto aakhirana ajir ku helo Ilaahay ha naga dhigo, caafimaadkaa qayb ka qaato. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, waxay mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad meelo badan gaarsiiso. Waadna mahadsan tahay.